Dhulka adiga aad leedahay hadduu aa lahaa dhul bannaan ee geed yuhuud uu ka baxay, guri adiga aad leedahay iyo geerish aad leedahay, haddii loo isticmaalo fal argagixiso oo amniga qaranka iyo ummadda Soomaaliyeed naftooda iyo maalkooda liddi ku ah, dhulkaasi wuxuu ku wareegaa hay-adaha amniga. Saacadda falkaasu ka dhaco, saacadda ka dambaysa hantidaada ma aha. Inta dhulkaaga uu nabad ku yahay, aad ilaashanayso, uu bannaan yahay, oo aad yacni hadduu kira yahan aad u marayso habraaca sharciga ee kirada ee lagu sugayo amniga, intaas ayaad leedahay. Laakiin haddii dhulkaaga uu noqdo dhul howd ah, geed huud uu ka baxay ama geedo kaloo lamid ah ee argixisa fal ka geysato, mas-uuliyadda dhulkaas adaa iskale, kuma tashanaysid. Gacanta hay-ada amniga uu gelayaa, hay-adaha amnigana la wareegaya, wuxuuna noqonayaa saldhig ciidan. Bismillah, alxamdulilah. Ewalan maamulka gobolka Banaadir, gaar ahaan tiim degmada Dayniile, guddoomiyaha degmada, taliyaha saldhigga, taliyaha ururka iyo taliyaha degmada nabad sugidda, taliyaha guutada iyo dhammaan asxaabta halkan joogta, waxaan ku salaamaya assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Shirkan jareed wuxuu ka daaran yahay, sida uu idiin sheegay guddoomiyaha degmada, xaaladda guud ee degmooyinka daafaha caasimadda oo runtii beryahan culaysyo badan ay ka jiraan oo ah cabasho dhinaca amniga ah. Waa waajibaadna saaran inaan khatar kastee shacabka yacni wax u dhimaysa aan ka hortagno. Waxaan rabnaa inaan xoojiyo hadalkii guddoomiyaha degmada. Yacni ma aha yacni ujeeddadu degmada Dayniile oo kaliya, laakiin waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed ee caasimadda gudaheeda iyo daafyada degan ee kule dhulka, qofku hantida idaa iskale, xilligay rabtay iibsan kartaa, way ku nacfi kartaa, way hibaysan kartaa, idaa uu sharcigu oggolaanayaa. Laakiin hantida adiga aad leedahay ee dhulkaaga ah ee hanti maguurta ah, haddii aad afarta dhinac dhagaxaad ka dhigto ee geedhuud uu ka baxo ee waxyaaba amniga liddi ku ah loo isticmaalo, haddii ah leedahay fal argagixiso iyo haddii ah leeday mid kale yacni ay isticmaasho qolodhin kale oo iyagana laftooda waxyaaba amniga liddi ku ah samaynaya, waxay dhibaato ku noqonayaan shacabka Soomaaliyeed naftooda iyo maalkooda intaba. Waxaan rabnaa dadyowga Soomaaliyeed ee dhulka kule daafaha caasimadda, ee dhulkooda uu cabiran yahay, ay dukumentiga ay u haystaan, ay ka dhex baxeen geedaha, inay geedaha ka guraan. Mas-uuliyadda amniga annagayna saaran tahay, annaga ka shaqaynayna. Laakiin dhulka adiga aad leedahay kuwa cabiran, haddii aan maanta ku degsado haafkaarika dhagaxa, beri adoo bud wataad imaanaysaa. Laakiin haddii argixisa isticmaasho amba burcad isticmaasho ee dadweyne dhib loogu geysto, yacni mas-uuliyad iskama saaraysid. Sidaas si mas-uuliyad dadku iska saaraan, waxaan aan rabnaa inaan idiin sheegno dhulka adiga aad leedahay hadduu aa lahaa dhul bannaan ee geed yuhuud uu ka baxay, guri adiga aad leedahay iyo geerish aad leedahay, haddii loo isticmaalo fal argagixiso oo amniga qaranka iyo ummadda Soomaaliyeed naftooda iyo maalkooda liddi ku ah, dhulkaasi wuxuu ku wareegaa hay-adaha amniga. Saacadda falkaasu ka dhaco, saacadda ka dambaysa hantidaada ma aha. Inta dhulkaaga uu nabad ku yahay, aad ilaashanayso, uu bannaan yahay, oo aad yacni hadduu kira yahan aad u marayso habraaca sharciga ee kirada ee lagu sugayo amniga, intaas ayaad leeda. Hay-adaha amniga waxaa mas-uuliyad ka saaran tahay haddii aad aragto waxyaaba amniga liddi ku ah inaad dhahdo: "War meel hebelaan joogaa, waxyaaba khatara halkan ka jiro," ee aad ku soo wargelisa hay-adaha amniga. Hadday ayuu ka jawaabi waayaan, mas-uuliyadda iga qaadaya. Laakiin haddii dhulkaaga uu noqdo dhul howd ah, geed huud uu ka baxay ama geedo kaloo lamid ah ee argixisa fal ka geysato, mas-uuliyadda dhulkaas adaa iskale, adaa dayacday. Wax allaala wixii lagu geystana mas-uuliyadda qeybaad ka noqonaysaa qofka dhulkaas iskale. Waxaan rabnaa inaan shacabka Soomaaliyeed, maaha Dayniile, waa dhammaan daafaha caasimadda dhulka ku yaalla, dhulkaaga adaa iskale. Sidaan hore u sheegnay, dhulkaaga yaan loo isticmaalin fal khatar gelinaya nafta iyo maalka ummadda Soomaaliyeed. Yayna isticmaalin argixiso, yayna isticmaalin qolo kale oo danagaara leh ama dareegeyste ama qolodhinka tuugada ah. Bal ka warran haddii guri halkan ku yaalee dad masaakiin ah ay degan yihiin hortooda geeduud ka baxo, ee habeenkii 3 saac markay banaanku soo baxaan geeduudta lagu jiito, gabdhihii lagu kufsado ama dhibaato kale lagu geysto, yaa mas-uuliyadda qaadaya? Mas-uuliyadda waxaa qayb ka noqonaya dhulkaas qofka iskale daryeeli weysay, geedaha ka guri weysay, ku fiirsatay riskigaas ayaa mas-uuliyadda qayb ka noqonaysa. Keliya hay-ada amniga ma noqonayaan. Annagu doorkayna waa qaadanaynaa, laakiin doorka aad leedihiin oo ah dhulkiina aad banaysataan, ilaashataan, xaq ayaad u leedihiin.
Inaad wixii idinka awood badan ee amniga khatar ku ah soo gudbisidna xaqaad u leedihiin. Ma rabo hadalka inaan badiyo, laakiin waxaad ogaataan haddii dhulka adiga aad leedahay ama guri ama dhul bannaana geed ka baxayey ama dhul geerishahee wareegsan, haddii fal argaxiso laga geysto, kuma tashanaysid. Gacanta hay'ada amniga uu gelayaa, hay'adaha amnigana la wareegaya, wuxuuna noqonayaa saldhig ciidan. Aad aad u mahadsantihiin, guulaysta. Waxaan filayaa in hadalkaas la fahmi karo. Aad aad u mahadsantihiin.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.